Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta gudoomiyey shir looga hadlaya ka jawaabidda xaaladaha degdega ee ka jira dalka iyo yareynta khatarahaasi. Kulanka ayaa si gaar ah looga hadlay wax ka qabashada fatahaadaha, COVID-19, ayax oo ka mid ah xaaladaha daran ee xilligani dhibaatada ku haya dalkeena. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa la isla gartay in la sameeyo guddi isku dubarida oo ka shaqeeya howlaha ku xeeran wax ka qabashada, mudnaansiinta iyo dardargelinta dadaalada lagu yareynayo khatarahaasi, sida uu sheegay sihayaha wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka.
Saaki waxaan ka qayb galay shir uu shir guddoominayay siyaha ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha looga hadlay waxay ka mid ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, xaaladda waddanka ka jira hadda, hadduu noqdo COVID-ka, ayaxa iyo fatahaadaha. Shirkan waxaa kaloo lagu dooday subcommittee-ga la sameyn doono iyo steering committee-ga oo howshan qaban doono si ugu dhaqsi badan, si degdega wax waddanka looga qabto xaaladda ka jira oo emergency ka jira. Waqti waxaan kusoo aaday, waqti waxaan ku jirnaa waqti xaalad oo emergency ah, marka muddo inaga qaadata, laakiin hadda alxamdulillah meel fiican ayuu noo maraya howsha. Qorshe waa jiraa, waa laga soo shaqeeyey specifically maxaa saddexda wasaaradood: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaga PO da qaabilsan, iyo line ministerka oo ayagana ka qayb gali doonaan steering committee-ga howsha qaban doona.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.